Xukuumadda Suudaan ayaa waxay Soomaaliya kala hadashay dhibaatooyinka ka jira dalka, iyadoo dalkan ay ragaadiyeen colaad markaa dhowr sano socota oo u dhexaysa maleeshiyada fallaagada ah ee RSF iyo ciidamada dalka Suudaan ee uu hogaamiye Cabdilfataax Burhaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda dalka Suudaan u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Cabdiraxmaan Khaliil Axmed, waxayna ka wada hadleen arrimo ku aadan iskaashiga labada dal, xaaladihii u dambeeyey ee Suudaan iyo sida Soomaaliya ay kaga qayb qaadan karto inay taageero siiso xukuumadda Suudaan. Kulanka ayaa looga hadlay arrimo waaweyn oo ay ku jiraan colaadda ka taagan dalka Suudaan, gaar ahaan rabshadihii u dambeeyey iyo xasuuqii ka dhacay magaalada Alfaashir oo magaalo madax u ah gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, iyadoo halkaan ay ka jiraan dhibaatooyin aada markaa u adag oo haysta dadka shacabka ah oo iyagu wajahaya dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira kuwa bani-aadamnimo iyo dhibaato ay kula kacayaan maleeshiyada RSF oo iyagu dhowaan la wareegay magaalada Alfaashir. Waxay sidoo kale ka wada hadleen Soomaaliya iyo Suudaan sida ay iskaga kaashan karaan in la helo taageerada Soomaaliya ee dalka iyo ilaalinta danaha labada dal. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay mar weliba taageerayso midnimada, madax banaanida iyo xasiloonida dalka Suudaan, iyadoo la sheegay in xal nabadeed ay markaa u arkaan Soomaaliya in dhinacyadu ay wada hadlaan, wax kastana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo oo Soomaaliya lagu eedeeyey dhowaan inay qeyb ka tahay xasuuqa lagu hayo shacabka Suudaan, maadaama majallada Middle East Eye ee qortay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee deegaanada Puntland Imaaraadka Carabtu ay u isticmaalaan marin ay mariyaan taageerada militari ay siiyaan maleeshiyada fallaagada ee RSF, taasi oo maalmihii u dambeeyey warbaahinta caalamku ay aada u hadalhayeen inay xasuuq ba-an ka geysteen magaalada Alfaashir ee dalka Suudaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.